Nin hadduu isoo ag maro caruurteyda, hadduu nin agteyda maro, caruurta dhabartay tasoo hadlayaan, qoortay soo taaganayaan iyo nin buursadoo soo bixiya lay rabaan iyo qosol codadteeda fani fani. Ayadana waa iska taageeri jira codadteeda, waxyaalahaasay soo duubta soo jisho.
Istaahile.
Waa ka heli jira, ma fahmaysaa? Waa ti qofaa ka helay ahaan jirta ayadana. Marka ayadana waa wataa. U soco, meeqa hadda marownaa? Saddex soo maa?
Hadda saddexa maruna: Maariish, Shaadi Sharaf, Nimca Joker. Saddexa maruna.
Ayaa yaa talis hadda meeqaa ii dhiman marta?
Labo.
Labaa ii dhiman soo maaha?
Ha.
Horto been ilaaha caaye, horta balaag maambo qofta bilaadanta lama xaqara, ma fahante?
Sax.
Ya anoo maanta qabiil iyo qabyaaladna aan fiirinaynin.
Sax.
Waxaan kaloo taageeri jiray oo mar walba aan daawo jiray oo Yurub xataa i jeclaysiisay Huda Amuun. Soomaaliya markaa joogay, Huda Amuun mutaa dadka iswalwalaaqo oo heeheeso oo laamiyada tago, gurigeeda bas fiidiyoyo istama soo duubta mutaa. Banaanta intee tagta Jarmalka martin oo intee banaanta tagta jidka ee heesaysaa. Marta laamiyadii i jeclaysiisaba iyo magaalooyinka Jarmal way i jeclaysiisa, buufsay igu riday anoo Xamar jooga. Ayadana waa jeclaa, weliba xilliga oo ninkeeda Sharmaate xilliguu qabay iyo waa aadaa u taageeri jiray iyo fiidiyooyada faniga si isku walwalaaqayso, laamiga istaagaysaa, fiidiyooyin oo soo duubay. Yurub ay dhan ay i jeclaysiisay. Qofta buufista geliyaba ayada waaye saa Yurub u jeclaada. Awal buufis waa ahaye, laakiin ayadaa iga sii waasha saa Jarmal u jeclaaday. Jarmal sababteeda u jeclaaday because ayadaa isoo duuduubi jirta na tutusi dadka kale oo Sweden iyo wadamadan joogo dee laamiga isma duuduubaan moogta inta badan, laakiin ayada maasha Allah suuqay aaday, hal fiideo bay qacta siina way soo dhigeen, fahantay? Maasha magaalada quruxdeeda marmar ayadoo ordaysa iska soo duubeen. Marka ayadana way i jeclaysiisay.
Sax.
Ayadana maaragtay yaa Hudo ayadana waa taageeri jira. Been ilaaha caay moogta ama martii hore mase hadda xataa waa taageeraa naaw, awalna waa taageeri jira. Marka ilaahay laga boqo, Sharmaataha markuu qabay ninta hadda oo wiilta yar ee u dhashay labadeeda wiil, wiil yar, wiilta yar oo hadda u yar labadeeda wiil, so nin umay dhalan Sharmaata la dhahayo. Nintaas markuu qabi jiraa taageeri jiray, haddana waa taageeraa naaw, ma fahanta?
Okay, ana taageeraa ma ku jiro miya?
I dhegeysaye, gabdhahaa tiri adiga. Marka Huda Amuun waa taageeraa, waa wataa.
Sax sax.
Fahanta, waa wataa.
Hay, hal qofaa ku dhibul.
Ya.
Istaahil mii taageerta?
Ya.
Okay, afar qofood aan kuu hayaa, hal qof Hal qofaa kuu dhiman.
Kan maa ii dhiman? Haltii qof waxaa waaye.
Maxaa ka wadaa shan maa ii dhiman?
Maya, afaraa sheegay soo ma?
Haha.
Otee waxaan taloo taageeraa waxaa waaye waxaan taloo taageeraa Shushu Cabdale.
Oo Shushu Cabdallah, maasha Allah, intaa ka salaamin ayadan. Shushu Cabdallah laakiin ayadana maxay kugu soo jiidatay?
Ayadan waxay igu soo jiidatay gabar iska dhoola cadeyn badan oo mar walba iska dhoola cadeynayso oo farxaanada fiidiyooyada markay duubaysa maaragta way iska dhoola cadeyn jirtay. Midda kale igu soo jiidato waxaa waaye waa gabadha keliya oo Muqdisho joogto oo caanta ahayd oo intaasoo malyan wadato oo haddana midabteeda aana bedelin, daawo iyo wax iscadeys may dilin, maarinteeda ista ahayd, midabteeda ma bedeli jirin. Gabadha keliya waxaa waaye gabdhaha Xamar u asturneed oo xijaabka wadatay oo mar walba isqaawi jirin oo tinteeda aan la arkin intii la guursaday ilaa maalintii caannimadeeda ay soo bixaysay oo dadka ay baranayay. Waa gabadha keliya oo asturneed oo mar walba asturneed oo maasha Allah, haddana maariin midabteeda may bedelin, haddana mar walba iska dhoola cadeyn jirtay. Marka saa intaasaa taga helay. Marka ayadana waa taageeri jira, mafahante?
Okay, shan gabdhood oo nadiifa noo tiris, waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Okay, Istaahil, adiga waqtiyada aa isdhaqdo gorme waaye?
Oo hadda maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Waqtiyada hee.
Walahi ka fogey.
Bilaad ooyintii aa dhamaatay miya hadda? Jafitaantii ay usoo la aa bilowda miya? Haddaay maskaxdeyda ooyintii oo dhan waa iloosiisay, wax kala kumbiyuutara u dirtabe, fikra u dirtee.
Mase hadda ooyinta ma raadinaysaa?
Haa.
Ha raadinin ooyinta. Okay, Istaahil, horta walaahi su-aalo fiican aan ku weydiiyey, si munaasabna waa nooga jawaabta. Horta waa ku mahadsan tahay. Su-aasha lixaad, goormee lifeka ka baxaysaa?
Yaa, maxaa dhahdaa?
Goormee lifeka ka baxaysaa?
Lifeka?
Ha.
Cabaar in iskaga jiraa rabaa.
Okay, goormee waqti noo qabo? Bilaadanaa tahay, xilli dambe kuu tahay, naftaan lama dhibo. Qofka bilaadanka waa 8 saacadood inuu jiifto. Si kale haya arkin, waa dadkaaga waa la sheekaysan kartaa, laakiin caafimaadka muhiim waaye.
Sax.
Caafimaadka weligaa ka fakar, mafaad?
Hay.
Waxaa kaa muuqda daal badan, taayir badan, maanta duurka inaa kacdaa laga yaabaa, nafta inaa u raaxayso waay.
Sax.
Jiifka badan waa soo kacay, salaadana ku dadaal.
Hay. Ote nimanta ma i weydiinaysid?
Okay, nimankaa gelina hadda.
Ah, sax, wiilasha weydii wiilal badan ee taageertaa jirta Starbad.
Okay, waxaa ii sheegaysaa wiilasha caanka horta waa xaggaa noo dhigay, shan fanaan oo aad taageerto.
Shan fanaan oo taageeraa?
Ha.
Hadda mase markii hore?
Dadka hore iyo dadka hadda jooga. Lix fanaana ii tirinay, saddex dadka horaa iyo saddex dadka hadda.
Horta waxaan taageeri jiray, wallaahi anoo qabiil u fiirinaynin, dooqeygu noqday, ma fahantay? Waxaan taageeri jiray Qamar Suugaani, heesihiisa aad baan u jeclaa.
Awsaal dooq maan leedahay?
Haa, Qamar Suugaani aadaan u jeclaa heesihiisa. Waa fanaanka koowaadaan taageero waa ilaa hadda, ilaa aw hadda heese maba dhageysta, laakiin markii hore heesihiisaan jeclaan jiray.
Sax. Kow, Qamar Suugaani waa kaa haya, intaa ka salaamina.
Haa, iyo waa ogahay inuu qowdhan yahay, qowdhanka ma jecli, waa ogahay, laakiin waa taageeraa Qamar Suugaani, laakiin waa ogahay qabiilkiisa inuu qowdhan yahay, waa ogahay. Ya.
Okay, hal xab waa kaa haynaa, shanaa dhiman.
Waxaa waaye marka maxaa la dhahaye, iyo waxaan taloo taageeraa.
Si fiican u fakar, ha fududaanin. Dadkii hore iyo dadka hadda joogo, Qamar Suugaani waa kaa haynaa.
Ismaaciil Aartana waa taageeraa.
Labo. Ismaaciil Aarka taageeriis ma haddaa bilowday mase markaa yareedna waa dhegeysan jirta?
Maya, mar hore, adiga dhowr sano ka hor, yacni mar hore 2022-da meelahaas aa taageeranimadiisa bilaabay.
Labo, afaraa noo dhiman.
Heesta waxaanba u jeclahaaba, heesoo qaadaan jeclaha u dhahayo "Gabadha ha iga taabanin". Heesuu dhahayo uu nin buu la dardaarmayaa, "Ha iga dilin" ama "Gabadha ha iga taa." Heeso badan aan ka jeclaadaa jirta. Ismaaciil Aarta aniga waa taageeraa, ma fahmay? Waa fanaanaan qalbi ahaan u jeclahay, aan taageero codkiisa, heesihiisa. Heeso badan oo iga soo jiito oo aan dhageysan jira way jiraan. Garatay? Been ma sheegayo, moogta, qalbi ahaanteeda tala si
Qalbiyana qalbiyana rabnaa.
Qalbi ahaana u hadloobaa.
So.
Marka Ismaaciil Aarta waana waa taageeray, waa taageeri jiray, ilaa haddana waa ista taageeraa. Waxaan kaloo taageeraa waxaa waaye Dayax Dalnuurshe asagana, ma fahante?
Isagana intaa ka salaameynaa. Saddex fanaan waa kaa hayaa, saddex kala noo dhiman.
Iyo Lafoole.
Afar. Lafoole intaa ka salaameynaa isagana.
Alla way u fududahay mar inaynu kulanno.
Aabaay aabaa.
Heesihiis waa jeclahaasna.
Baan ayaantiyo calafku sameeya heesiisaa jeclaan xataa.
Lafoole iyo Qamar Suudaani iyo Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarta. Meeqaa iga heesaa?
Afar.
Oo dee waxaan taloo taageeraa Saalax Sanaag.
Isagana intaa ka salaameynaa, saaxiibkii waankaas.
Waa taageeraa. Waxaan taloo taageeraa Qadartenyo.
Qadarkeeyo isagana intaa ka salaameynaa.
Intaasaan taageeraa bas.
Lix nadiifaan kaa hayaa. Fanaaniintu way badan yihiin. Dadka hadda tirisoo dhan asxaabteyda waa fanaaniintoo dhan, aniga asxaab la ahay. Yaa soo galay?
Lix isma Nimcaan Hilaacna ma iigu dartid?
Okay, saddex kalaan kuugu daray. Nimcaan Hilaac, toddoba.
Nimcaan Hilaac ah bas.
Isagana intaa ka salaamina.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo.
Maad ku lahayd.
Lahayd agtayda, qiimaad ku lahayd agtayda.
Xasuusigu qaaliya.
Xasuus igu qaaliya.
Okay.
Heestaas.
Okay.
Taas waa taageera.
Laba fanaan kalaa kuu dhiman.
Ya.
Laba fanaan, toddoba fanaan hadda kaa haya.
Sax.
Laba fanaan kale ku darso oo jeebkaaga oo si fiican aa u fakaraysid oo aad soo xulataan kaa rabaa. Toddoba fanaan waa kaa haya hadda.
Haye.
Hay, ma jirta adaanka jawaaba kaa sugaynaa.
Labo fanaan oo istaga darayaa.
Waa taageerto.
Wallaahi ma hayo.
Ma haysid. Way jiraan fanaaniin tiro badan ayaa jira, fanaaniin badan oo la jamiina ka tagtay oo contact badan aan kala hayno, Snapchatka aan ka sheekeysano, fanaaniin badan ayaa jira.
Alla. Ilka Cas, Ilka Cas waa taageeraa. Adi raabta ma ay dhada mase heesaa caadiga?
Fanaan le waa asa naftirkiisa uu soo galaa.
Ilka Cas waa taageeraa asagana.
Isagana intaa ka salaaminaa.
Heesihiis aad, heesaha uu soo qaado aad baa u jeclaa. Heesahan jeclaa xaastaydiyey hoo heesta maxay doonaa ii dhamaystir. Xaastaydiyey hoo, nabad iyo ayaan hoo, farxad iyo war maa ii dhamaystirtid niwaan.
Aabay aaba wara style waa u fadhidaa, wallah style waa ka ahaya.